Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Buskudkaas dhowrka nooca nus kiilo bur ah kaliyaan ka sameeyey. Bacdaasna waa ku sameeyey, ujeediin, oo maaragtay afkeeda aan soo geliyey piping bagga. Afar xabo ukuna halkaas kusoo shubtay. Sidoo kaleeto waxaan kusoo shubanayna waxa waaye sokor. Sokorta koobka waxaan ku isticmaalay ugu yar weelasha lagu qiyaasto ee cuntooyinka. Haddii la isku wada geeyo saddexdaas xabo, waxay noqonaysaa koob xitaa ma dhama. Sokorta waxa waaye shiidan weliba. Sidoo kale intaas ayaan isku soo garaaceynaa. Waxaan kusoo shubanaynaa butter. Butterka aan usoo qiyaastay waa 120 gram oo butter ah. Kadib intaas ayaan isku soo qasanaynaa. Markaa isku soo qasano, burkana waa nus kiilo ii diyaarsanaa oo weelku iigu jiray, waa ujeediin. Waa maxaa ku rahdaa, burka aan lahayn khamiirka. Sidoo kale qaado waxaa kusoo darsaday afkeeda hore oo baking powder ah. Waxaan kusoo darsaday oo kaleete cornstarch 2 qaando. Waxaan kusoo darsaday koobkii yaraa laftirkiisa oo caano ah. Waxaan kusoo shubay oo kale custard powder, wax yar ah ku jiray, qiyaastiisa ma waxweyn ma ahan, hal qaando xitaa ma dhamayn, wuu iga dhamaaday. Waxaan kusoo shaqshaqanaya waa hayl. Sidoo kaleeto ama aan kusoo darsaday vanilla ayaan kusoo daray iyadana. Wax ka maqan malaha, caraf iyo macaan intaba. Burkuna waa ujeedin, wax badanba ma ahan, waa nus kiilo bur ah keliya, 2 koob bur ah oo markii hore aan soo qiyaastay waaye. Waxaan kusoo shubanaya waa piping bag. Bacdaas afkeeda hore waxaa ku jiro bahalada keegaga lagu decorate gareeyo, ujeediin. Saxanka saas ugu soo shubanaysaa, waa easy, waa butter macaanka, maasha Allah ayaa sida waa biscuit very soft ah, aada iyo aadna u macaan, aada iyo aada u jilicsan, waana easy recipe, waa ujeedin, wax gurigaaga yaalo ka samaysan kartid waaye. Sidoo kaleeto bacaha afka ayaa u kala bedeshay, ama laba bacaan soo diyaarsaday aniga oo aan kusoo kala ritay afka. Afafkaas oo dhowr nooc ah haddaa haysatid, buskud dhowr nooca oo aada iyo aada u qurux badanaa samaysan kartaa. Kadibna chocolate iyo waxyaalaha macmacaanka lagu sameeyo ayaad kusoo qurxsan kartaa oo kusoo decorate gareysan kartaa. Aniga waxaan kusoo sameeyey waxawaaye waa black chocolate, madowga chocolate-ka ah, iyo sidoo kale cadaanka midka caanaha oo milk chocolate-ka oo cad. Labadaas ayaan kusoo decorate gareysanay. Keegii buskud waxaan soo gelinay ovenka. Waxaan u shiday 120 ml 20 kuleylkiisa oo kor iyo hoos ah. Sidoo kale wuu iisoo dubmay. Waxaan soo qasanaya waa chocolate-ka cad, caano yar oo waxaan kusoo daray caanaha culus ah, heavy creamka ay dhahaan. Kadibna korka waxaan uga daadiyey waa coconut powder oo shiidan. Intaasaa decorationkeyga kasoo dhigtay, sidaasna iigu soo baxay, aada iyo aadka u quruxda badan. Kan kaleetana waxaan kasoo samaystay, kan kalena waxaan soo jarjarayo oo aan madowga markaan chocolate madowga mariyey kusoo darayo waxa waaye walnut. Walnutkaas ayaan soo jarjaray oo soo jejebiyey, korkana waa uga soo daadiyey asxaabteeda. Waa ujeediin, waa chocolateka madow iyo walnut. Intaas ayaan isku soo decorate gareeyey, aada iyo aada u qurux badanna wuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa kanaa boxkii markaa kusoo riday buskudkii, beautiful kusoo baxay, inaba caadi ma ahan, asxaabteyda. Kuwii kalena waa kana, shantaas nooc ayuu ii noqday buskud duuduub, kulli bacda lee ku sameeyey. Intaan haddaa daawanaysay, aad iyo aad umahadsan tahay. Please like, share, subscribe.